Ciid wanaagsan dhammaan ummadda Islaamka ah. Saad xatumida.
Muxamed sala Allahu calayhi wasalam xurmadiisa Kacbaday ka weyn tahay. Khabiil iyo lacag daraaddiisa dadka qaar daday u dilayaan, Ilaahay ay wacaynayaan, diintay wacaynayaan, Nebi Maxamed ay wacaynayaan.
Subxaan Allah, Soomaalay, maanta masiibada ugu weyn oo na qabsatay waxay tahay, subxaan Allah, in agteenu Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, khayru khalqillah, oo agteena lagu caayo wax yar inay ka noqoto.
Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada mar kale yanada video. Haddii aad tahay qof channelkeena ku cusub, kusoo biir, subscribe, sidoo kale muuqaalkan like garay. Dhanka iyo pagekan haddii aad naga daawanaysid, maadaama laba asxaab allena dhanka pagekana dad naga daawadaan, dhanka pageka haddii pagekeena ku cusub tahay, kusoo biir, like saar si aad wax walbo gudaha iyo dibaddaba ka dhacayo oo Soomaalida ku saabsan aad ula socoto. Okay, sidaad muuqaalka sare kusoo aragteenba, waxaa jiray dhowaan wiil Soomaaliyeed oo ku nool Hargeysa oo u gafay nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Wiilkaas oo lagu magacaabo Jay Haykal ayaa haddaba war la yaab leh kusoo kordhay xaaladiisa. Wiilkaasi haddaba hal bil ka hor ayaa waxaa lagu xukumay 18 bilood. Xilligaasi xukunkiisa dood adag baa ka dhashay, doodaas oo ah dad badan oo ka xanaaqay, ayagoo leh qof dhan oo nebigii u gafay miyaaba 18 bilood lagu xukumi karaa? Haddaba markii dib loo eego, 18-taas bilood ayaa dhaanto oo ninkii haatan free waay, xabsigii ayaa laga soo sii daayay. Dad badan ayaa la yaab iyo ama kaag ku noqotay markay arkeen Haykal oo ah wiilkii nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, aflagaadeeyey oo haddana ciideysanayo. Ciiddii ayuu wuxuu soo duubay muuqaal isagoo dadka ciidda ugu hambaleynaya. Dad badan ayaa durbadiiba ka fal celiyay, ayagoo 18 bilood oo la yaabaneene, maxaa waay qofka xorriyadiisa dib lagugu celiyay isagoo joogo dhul Soomaali ah oo dhul Islaam ah sidoo kaleeta ah? Haddaba qof walba ra'yigiisa commentiga kusoo dhiibi karaa. Sidoo kaleeto durbadiiba dhankaasi TikToka dood adaga ka bilowday, dadkaasi oo kasoo horjeeda in ninkan isaga ah xur laga dhigo. Waxay la daawatiin markii lasoo fasaxay kadib muuqaalkii ciidda, isagoo dadka ciidda ugu hambaleynayo oo aan xaaladiisaba aan ka qasnayn.
Ciid wanaagsan dhammaan ummadda Islaamka ah. Saad xatumida. Maanta halkan ciidaad jeceshahay, ciid mubaarak leedahay cashay kordha. Asxaabta idinkuna commentiga ka soo dhaha.
Aduu qofku u khaasiman jirin.
Aniga hooyadii macaan baan ciid mubaarak leeyahay. Saali Yuusuf Siciid, adiguna?
Hooyadii macaan baan leeyahay, Xalima Ismaaciil.
Idinkuna maxaad leedihiin?
Iyagaa noo sheegi doonaa.
Iyagaa noo sheegaya.
Okay guys, qofka aad aragtaan oo dadka ciidda ugu hambaleynayo waa Hekel J oo ah wiilkii dhawaan u gafay nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelkiisa haatee, kaas oo laisku qabsaday xukunkiisa. 18 bilood ayay dadka cawaadayeen, 18 bilood ayay dad kasoo horjeedeen, laakiin haatan 18 bilood ayaa wajanno ahoo wiilkii xorriyad ayuu haystaa. Qaybta commentiga qofkan wuxuu leeyahay: Hargeysa iyo Somaliland iyo Soomaali dhanba mar walba roob ayaa raadinaysiin, sida tan ayaana dadkii nabigeena sharafta lahaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, u gafe ayaa xorriyad u siinaysiin meeshii la inqaabi lahaa. Wiilkan wuxuu leeyahay: haddii dadka nebiga u gafay saan xorriyad loo sii ogaada, kuwo kale ayaa u gafaya. Kan wuxuu leeyahay: war 18 bilood ma been bay ahayd? African for African. Dabcan commentiga ma dhamaystiri karno, waa ugu yaraan 5000 oo comment halkaan kaga jeedaa, halkaana kama wada aqri karna. Dadyowgii ra'yigooda ka dhiibtay wiilkan markii lasoo sii daayay kadib, sidoo kale tan ra'yigooda ka dhiibtay caayada ugu geystay nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Hal iyo laba baliila daabado.
Subxaan Allah, Soomaalay, maanta masiibada ugu weyn oo na qabsatay waxay tahay, subxaan Allah, in agteenu Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, khayru khalqillah, oo agteena lagu caayo wax yar inay ka noqoto. Subxaan Allah, inankaas liveka soo galay, kii horena live buu Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ku caayay. Kadib markaan soo qaadana ciwaanadiisa aan idin dhahno report saarane, subxaan Allah, qaarkiinoo wanaagsan oo report saaray inay jiraan waa laga yaabaa, laakiin followgiisi baa aad u koray. Marka uu Nebiga caynayay 185,000 buu maraayay. Markuu Nebiga caayay kadibna 200,000 buu gaaray. Muxuu ku gaaray? Macaydii Nabigeena Maxamed sal slam buu ku gaaray, walaalayaal. Subxaan Allah, mid koo kale baa haddana live ku soo caayay. Dadka daawanaya waa muslimiin, kan la saaran waa muslim, kuwa giftiga u diraya waa muslim. War miyaysan nina weyneyn Nabigeena Maxamed sal slam cayda loo geysanayo? Agteena wax daciifa may maanta ka noqotay. Saas baan u arkaynaa dadka inay soo badanayaan ku cayaayeen Nabigeena Maxamed sal Allah alay slam cay uusan u qalmin. Subxaan Allah, war aan Ilaahay subxaana watacaala ka cabsano, dhalinyaro. Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam haddaan annaga u gargaarin Allah subxaana.
Horta wiilkan le maaha wax nabiga u gafay, wiilkan oo keliya maaha, Heykal lagu magacaabo, afar qof meelaha waaye. Marka wiilkan haddii la iqaabi lahay dadka leeyihiin Dadka kale tusaale ay ku qaadi lahaayeen, laakiin isagii ayaa xorriyad lasoo siiyo, waa kan isagoo magaalada ku dhex ciideysanayo. Dabcan Somaliland, siiba Hargeysa, dad islaama ku nool oo 100% islaama, diinta islaamka haysto. Dad kale ayaa u jeeday oo wiilkan dartiis Hargeysa dhan u caynayo. Dabcan Hargeysa dhan ma xumaa, waxa nabiga u gafanay waa hal shaqsi waay. Qof nabiga caynaya u malay maayo, qabiil ma leh, deegaan ma leh qof nabiga caay. Marka horta Somaliland dhan yaalan liiska lagu darin. Okay, bal muuqaalka labaad dadkii arrintan ka hadlay ila daawada.
Muxamed sala Allahu calayhi wasalam xurmadiisa Kacbaday ka weyn tahay. Khabiil iyo lacag daraaddiisa dadka qaar daday u dilayaan, Ilaahay ay wacaynayaan, diintay wacaynayaan, Nebi Maxamed ay wacaynayaan. Qofka muslin sax ee xitaa hadduu aalkuliista yahay, ma laga yaabo nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu caayo. Digtoora ka sheekaynayo wuxuu dhahay haweenka qaarkooda waxaan soo wadi nin oo aalkuliista ee korkiisa dhan dhiig eh. Waxaan dhahay, maxaa saan kuu soo gali, yaa ku soo dili? Wuxuu dhahay asigoo diiskoogii meeshii khamradii wax lagu cawaayay, asigoona aalkuliista eh nabigaa la caayi ou dhahay, asigoo aalkuliista eh. Anagoo miirkeena qabna san nabiga calayhi salaatu wasalaam wacay karnaa? Ninkan asigoo aalkuliista ee nabiga ugu qiiroodiya daraaddiisa loo soo dili lahaay. Digtoorka wuxuu dhahay wax aan la tacajubi waayo ilaa hadda. Marka ummad waxaan nahay miirkeenaba hadduu jooga nabiga calayhi salaatu wasalaam mana laga yaabo inaan cayno. Ilaahay iyo diintan iyo nabigaan la caynaya caaday ka dhigteen dad.
Okay guys, sidoo kaleeto waxaan ra'yi fikir siinaynaa dadka Facebook iyo YouTube naga daawanayo. Bal adiga ra'yigaaga kasoo dhiibo arrintan ayada ah, wiilkan xorriyadiis dib loogu celiyey, maxaa ka dhihi lahayd? Dad badan waxay aaminsan yihiin diinta waa naxariis, wiilkan xuraha laga dhigay ayay aaminsan yihiin. Dadna waxay leeyihiin waa in la iqaabaa, xanuun la tusiyaa, si uusan berito dib dambe uusan nabigeena Maxamed iyo naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee uusan u gafin. Sidoo kaleeto dad badan ayaa waxay ku tusaale qaateen amba isbarbardhig ku sameeyeen wiilkan lagu magacaabo Heykal iyo Cabdimaalig Muuse Coldoon, ayagoo leh Heykaloo nebigii dhan caayaba xabsigii baa laga soo sii daayay, Cabdimaalig oo aan waxba galabsanin muddo 3 sano ku dhawaad ayuu iska xiran yahay ayay leeyihiin. Macnaha waxay sameeyeen isbarbardhigay sameeyeen. Haddii si loo eego isbarbardhigaasna wuu jiraa, ha wuu jiraa. Wiilka nabiga u gafay, Cabdimaaligna sidoo kaleeto waxba ma galabsan oo nebi iskala fiixitaa qof oo caadi ah bini aadan ah ayuusan aflagaadeynin. Sidoo kaleeto dadku waxay leeyihiin xorriyadda wiilka iminka looma celinayn. Markii la xukumi jiray oo la dhihi jiray 18 bilood baa lagu xukumay, wuxuu xirnaa sidiisaba 5 maalmood, kadibna waa la soo sii daayay. Marka waxay ahaataba wax fudud maa in qof nebigii caayay dib xorriyadiisa lagu soo celiyo. Bal mar kale ila daawada muuqaalka isagoo faraxsan oo lasoo sii daayay oo xabsigii laga soo sii daayay.
Ciid wanaagsan dhammaan ummadda islaamka ah. Saad asxaabta midha maanta halkan ciidaad jeceshahay, ciid mubaarak leedahay cashay kordha asxaabta idinkuna commentiga ka soo dhaha.
Aduu qof ku khaasiman jirin.
Aniga hooyadii macaan baan ciid mubaarak leeyahay, Saali Yuusuf Siciid. Adiguna?
Hooyadii macaan baan leeyahay, Xalima Ismaaciil.
Idinkuna maxaad leedihiin?
Iyagaa inoo sheegi doonaa.
Iyagaa inoo sheegaya.
Okay guys, ugu dambeyn qof walba ra'yigiisa ayaan wada eegi doonaa. Waxaa inoo balana muuqaalkan muuqaalkiisa xiga. Dhanka Facebooka haddaa naga daawanaysid, bal like saar pagekeena, dhanka YouTube-ka nagu soo subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like garay. Nabadiino.